Khilaaf xooggan ayaa hareeyey maamulka Jubbaland, iyadoo maamulkii degmada Afmadow uu ka hor yimid amar ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Waryahayaga Nuurdiin Shardi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay maamulkii degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tillaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xubno ka tirsan maamulka iyo sidoo kale Siyaad Macalin Bashiir, taliyihii booliiska degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ay ka hor yimaadeen amaro ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo sare u qaaday khilaafka u dhexeeya maamulka degmada Afmadow iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo wareedyo ku sugan degmada Afmadow oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in xubnaha maamulka degmada Afmadow ay ka cabanayaan faragelin ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku hayo maamulka degmada Afmadow iyo sidoo kale saraakiisha in uu tixgelin waayey xubnaha maamulkaas iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow ee gobolkaasi Jubbada Hoose, taana ay keentay in ay ka amar qaadan waayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana wararka intaa ay ku dirayaan in madaxweynaha Jubbaland taasi uu ka cadhowday, islamarkaana hadda ay socdaan dadaalo lagu xalinayo arrintaasi, islamarkaana khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan maamulka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan sargaal ka tirsan ciidanka Jubbaland oo shir ku qabtay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in lacag gaaraysa ilaa iyo 80,000 oo dollarka Maraykanka oo ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, lacagtaas oo dowladda la sheegay islamarkaana uu sheegay inay ku dooneysay in uu ka goosto maamulka Jubbaland islamarkaana ula dagaalamo madaxweynaha Jubbaland, uu ku shubay bangiga dhexe ee maamulka Jubbaland, taasi oo madaxweynaha Jubbaland uu booqday gudaha degmada Afmadow, islamarkaana gabi ahaanba uu dallaacsiiyey sargaalkii 80,000 oo dollarka Maraykanka khasnada bangiga deegaanada Jubbaland ku shubay, islamarkaana ka hor yimid amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mahadsanid Nuurdiin Shardi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in tallaabo laga qaadi doono ganacsatada kordhisa qiimaha maaskarada. Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in aysan ka walwal qabin in xanuunka coronavirus uu saameyn ku yeesho ganacsiga Soomaaliya, maadaama sida uu tilmaamay dalku uu haysto badeeco ku filan. Wasiirka ayaa tibaaxay in qorshahoodu uu yahay sidii ay uga hortegi lahaayeen in xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeesho dhaqaalaha dalka, isagoo tilmaamay in ay u diyaargaroobeen ka wasaarad ahaan sidii hoos loogu dhigi lahaa saameynta cudurka ee ganacsiga. Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed inay hoos u dhigaan islamarkaana dadkoodu ay ugu naxariistaan qiimaha waxyaabaha looga hortago xanuunka coronavirus.
Gacmogashiga iyo kuwa afka la gashado oo runtii qiimahoodu uu aada sare u kacay. Waxaa nasiib wanaaga maanta inuu dalkeen u haysto badeeco ku filan oo ilaa hadda aysan jirin wax werwer ah oo laga muujin karo. Sida kale, waxay wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu ay dareensan tahay saameynta dhaqaale ee uu keeni karo xanuunkaasi, waxaana qorsheynaynaa in diyaargarow loo sameeyo runtii saameynta uu ku yeelan karo xanuunkaasi dhaqaalaha dalka, gaar ahaan xagga quutu daruuriga ee dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ganacsatada xasuusinaysaa inuu waajib ka saaran yahay daryeelka bulshada iyo ka hortagga faafitaanka xanuunka. Isla mar ahaantaana waxay faraysaa in dadka shicibka ah ay ugu naxariistaan una fududeeyaan waxyaabaha loo isticmaalo ka hortagga xanuunka. Waxayna wasaaraddu isha ku hay doontaa runtii ganacsatada runtii macaashka ka dhex raadisa waxyaabaha looga hortegayo.
Maalmo ka hor ayaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa laga helay kiiskii ugu horeeyey ee caabuqa coronavirus, taasi oo walaac ku abuurtay bulshada, waxaana arrintaasi ay keentay in sare u kac laga dareemo qiimaha waxyaabaha looga hortago cudurka si dadku uusan saameyn ugu yeelan, sida waxyaabaha gacmogashiga iyo maaskarada.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wariyahayaga Ismaaciil Turki ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa xilalkii ka qaaday shan ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana xubnahaasi lagu bedelay wasiiro cusub oo laga soo xulay baarlamaanka Hirshabelle. Sida la sheegay, mas-uuliyiinta wasiirada ee xilalka laga qaaday ayaa kala ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, waxbarashada, biyaha iyo tamarta, dhallinyarada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka maamulkaasi. Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha adag ee horyaala dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa la magacaabay xubnahan cusub ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. 1, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. 2, Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. 3, Mudane Saalax Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. 4, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada. 5, Xildhibaan Cabdi Naafac Macalin Rashiid waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Fiiro gaar ah: dhammaan wasiiradii horay u hayay xilalkaas waa laga qaaday. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa markii uu saxiixay madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Waa uu maseexay oo sidaas ayuu ku dhaqan galay.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sidoo kale magacaabay wasiiro cusub oo beddelaya kuwa xilalka uu ka qaaday, inkastoo aan la shaacin sababta rasmiga ee xilkaqaadista ka dambeysa, balse waxaa xusid mudan in aysan ahayn xilka qaadistan tii ugu horreysay oo uu sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Onkod Aadan ayaa sii ambaqaadaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ka wadaan qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AMISOM ee dhowaan la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegaya in abaabul ciidan ay ka wadaan halkaasi, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan saacadii lasoo dhaafay gobolka laga dareemaya xiisad kacsanaan iyo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda. Deegaanada ku dhow magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramayaa inay isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, iyadoona cabsi xoogan ay la soo diristay dadka ku dhaqan halkaasi. Deegaanada Sablaale iyo Kuntuwaarey oo Al-Shabaab ku sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegayaa in Shabaabka ay dhaqdhaaqa ka wadaan. Sidoo kalena ciidanka dowladda ayaa duleedka Janaale lagu soo warramaya inay ka wadaan abaabul dagaal oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan Sablaale iyo Kuntuwaarey, sida saraakiisha dowladda ay horey u sheegeen, halkaas oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ee ciidamada xoogga dalka ayaa dhowaan markii ay la wareegeen Janaale waxa uu shaaciyey in dagaalkan ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada iyo degmooyinka gobolka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo mararka qaarna Shabaabku ay weeraro xoogan ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolkaasi.
Halka warkani dhegeystayaal uu idinkaga imaanayo waa shabakada warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Magaalada New York ayaa waxa ay sii deynaysaa maxaabiista nugul. Maayarka ayaa Arbacadii sidaasi sheegay maalmo un kadib markii Los Angeles ay sii daysay tiro maxaabiisa. Koox u dooda in wax laga bedelo xabsiyada ayaa sheegtay in dadka xabsiyada ku jira ay halis weyn ugu jiraan inay qaadaan oo ay sii faafiyaan cudurka COVID-19. Ilaa iyo hadda waddanka Maraykanka waxaa laga soo tabiyey in ka badan 9400 oo kiis, halka ay cudurkaasi u dhinteen 152 qof, sida lagu sheegay qiyaas la sameeyey. Caalamka oo dhan ku dhowaad 220,000 oo kiis ayaa la xaqiijiyey, dhimashaduna waxa ay maraysaa 8800 oo ruux.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay maamulkii degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Tillaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xubno ka tirsan maamulka iyo sidoo kale Siyaad Macalin Bashiir, taliyihii booliiska degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ay ka hor yimaadeen amarro ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo sare u qaaday khilaafka u dhexeeya maamulka degmada Afmadow iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo wareedyo ku sugan degmada Afmadow oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in xubnaha maamulka degmada Afmadow ay ka cabanayaan faragelin ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku hayo maamulka degmada Afmadow iyo sidoo kale saraakiisha in uu tixgelin waayey xubnaha maamulkaas iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow ee gobolkaasi Jubbada Hoose, taana ay keentay in ay ka amar qaadan waayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland.